Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, wax ka codsanana subscribe samaysid. Hadda hore joogi jirtana like, comment and share, insha Allah. Anoo qoslaa idin soo galay. Waxaan rabay su-aal inaan ka jawaabo. Su-aalihii su-aalaha ugu qosolka badnaa ayaa arka ku dhahay, insha Allah. Su-aalaha iscaateeska waa, insha Allah. Su-aalo kale waa jiro guryaha laiga soo weydiiyey, guriga waxyaabaha ka sameeyey, insha Allah. Asigana waa niisoo gelin doona, laakiin hadda waxaa niisoo sheegaya su-aalaha iscaateeska. Dad badanaa waxay su-aalayaan Xamdiyey 70 iyo dhowr kiila ahayd, welina caata yani waa cayil caata ahayd oo dhimanayso. Haddana Xamdiyey, haddana waxaa lii su-aalaa, Xamdiyey, 62 kiilaa tahay, mitirkaagana waa 66. Ani 66 ahay, 66 waaye mitirkaagane, mitir 66. Marka sidee ku dhacday? Maxaa ini dhahaahe? Ana horta weligeed 74 ma dhaafin. 74 ah hadda ugu yar tahay oo 62 a ahay. Saasay tahayna ani hadda miisaan maliga arkaayo. Of course, dad qof walba miisaanka meelu ka galaa. Walaa waa qosla. Qof waxaa arkay dhahayo, "Xamdiye, ani waxaan ahay 54 kiilo." Gabar meeshan hadda iga qoslisiisay. Ani mitir iyo 60 ahay waydkeyga. Waxay dhahday 54 plus 54, 54 ilaa konton iyo waxaa u dhexeeyaa 3. Waxay dhahday, "Haddana waxaan la moodaa inaan kaa buuranahay, sabab?" Yala walaa waa qosle. Sababay dhahdee. Walaahi abaayo, sometimes waxaa dhici karto inaan dhirirkaaga roonahay, 66 maadaama ahay ani, adina 60 aad tahay, 6 centimeter maa la dhahaa aan kaa dheerahay. Tan kaleentana waxaa dhici karto inay tahay lafaha. Lafahana waa laga yaabaa inay, yani dadka lafaha way ku kala duwan yihiin. Qofna lafihiisa culus, qofna lafihiisa khafiif waaye, hilibkiisa badan. Marka taasaa laga yaabaa inaad sababtay ina adi qof buuran aa u eg tahay, anina qof caata aa u eg tahay. Tan kaleetana ani hilibka meelo badan oo iiga jiraa jiro. Ani hilibkayga inta badan wuxuu u badan yahay cajarada qeybta hoose. Qeybta hoose qofka iga arko, qoftan caata waay ma idhahayo, mafahanteen? Adika intaana iga aragteen, intaana caata ka ahay, laakiin insha Allah qeybta hoose iska barwaaqaysan. Qeybta hoose lagama sheekeeyaa, waa mafahanteen? Marka meeshaasaa laga yaabaa inaan qeybteeda hoose laga yaaba 50 kiilo camal inay tahay, 50 ba inay iyada qaadataa laga yaabaa. Anise ila tahay, lianu inta kora u yaryarahay. Dad way jiraan, jirka Ilaahay qof walba si u abuuray. Qof waxaa jiro kor u yaryar, hoos u weyn. Qof waxaa jiro hoos u yaryar, kor u weyn oo garba iyo saan asdhan isku jiro. Qof waxaa jiro asdhan juunigaley ah oo asdhan isku jiro, lug iyo gacan iyo qoor kala baxsaneen oo isku jiro. Marka dadka isku hal ma ahan. Marka ma fahanteen? Qof walba marka qofka miisaankiisa meeluu kaga jiraa. Hadda inaa fahantaan rajeynaa, insha Allah abaayo. Marka yani dadka isku hal maahan. Dad waxaa jiro qanjaha ka waaweyn oo intaan hore u weyn oo maxaa jiro oo maxaa la dhahaa inta hoosena caato ah. Qofkaas camal hadaa aragti, waxaad leedahay qofkan wuu buuran yahay, laakiin meeluu hilibkiisa u badan yahay. Qof waxaa jira caloosha u weyn. Marka qof walba meeluu hilibkiisa u badan yahay. Marka qof walba meeluu ka weyn yahay, saas saasa ka wadaa, ma fahanteen? Ilaahay qof walba nuucuu sameeyey. Ani nuucayga waa kuu sheegay: kor u yaryaraha, hoose u weynahay. Kor dhudhuubaa ka ahay, maxaa wejiga qumayaan ka ahay, qumayla iska astaqfir. Inta hoosena waa u weynahay. Taas waa insha taasaa keenayso miisaankayga inuu bato mar walbo. Haddaan ani si aad u cayilanay, dadku waxaa ahay caloosha iyo cajarada ka cayilo, caloosha iyo cajarada iyo qeybta dambo barwaaqa, ma fahanteen? Iyo wejiga kastoo yar bushkush ka noqonaa bis, laakiin garba malihi. Mar walbo dad waxaa jiro inta maaragteen aboobo waxaa u malaysaa afar afar dabaqta, shan shan dabaq tahay. Marka cayilka a kala duduwan. Marka insha Allah sinoo fahantaa rajeynaya. Gabar meesha waxay leedahay, "Baay, suunka calool xanuun iyo dhabar xanuun ugu dire." Wuu leeyahay. Haddii aad jeceshahay jooskaaga waa xiran kartaa, laakiin wuu leeyahay dhabar xanuun iyo calool xanuun, keliya xanuun, feere xanuun uu leeyahay xataa suunka. Abaayo, gabar meesha waxay tiri, "Abaayo, 70 anaga haddana waan buuranahay." Tii hadda aan ka hadlayo kale leewaayo.
Qof walba hilibkiisa meelu ku jiraa, qof walbana lafihiisa. Laga yaabay lafahayga inay kaa waaweyn yihiin, abaayo. Laga yaabay lafahayga inay kaa waaweyn yihiin. Waxaa laga yaabaa inay lafahayga culus yihiin. Waaweynina maaha, jir weyn ma lihi, laakiin inay lafahayga culus yihiin laga yaabaa. Wax walba lafta waaye, insha Allah. Waana aragteen miisaankayga intuu ah. Sax, maasha Allah. Jimicsiga noo soo samey. Jimicsiga waa sameyn lahaa, laakiin Soomaali maryooley joogto, raali noqda, marka ma boodboodi kari. Ee hadda uuraa leeyahay, see jimicsi u sameyn karaa uurka? Haddana 10 kiila igu darsantay. Abaayo Mushtaaq Maxamed, waxaan ku dhihi lahaa, xabiibti, dhal markaa dhashid kadib, insha Allah, oo 12 week aa joogtid kadib, insha Allah, diet iyo ballan sameyso. Haddii aad jeceshahay inaad cunuga 2 sano naas siisid, waxaan ku dhihi lahaa first 2 year inaad naaska iska siisid, kadibna aad diet soo jeestid, laano diet iyo naas cunug la siinayo layskuma keeni karo. Haddii aad diet gashid, naaska cunug wuu go'ayaa. Su-aalaheena way socdaan weli. Walaa waa qoslaa dadka qaar su-aalahooda, maaragtay, sababaa lagu leeyahay ee ku dhacday inaad caato aadid oo anagana u buuranahay. Waa iska qoslaa. Abaayo, cunug yar oo kuwa xanuunsanayo soo noqday? Abaayo, babygu wuu ii fiican yahay. Abaayo, cunooyinka lagu caatoobo noo sheeg. Cunooyinka waa soo sheegay. Okay, qof meeshaan wuxuu weydiiyey imise kiilaa tahay markii aad ahayd markii hore. Markii hore 74 ahaa, hadda two imisaa tahay iminka? Hadda waxaa ahay 62. Intee in la-eg ayaad waday? Walaahi sanad way qaadatay. Imise kiilaa kaa dhacday intaa ku guda jirtay? Intaan ku guda jiray waxaa iiga dhacday 11 kiilo. Aadaa u mahadsan tahay, Deeqa Maxamed, su-aalaad inaan kaga jawaabo rajeynaya. Imise kiilaa tahay? Dadka dhan taas waayo su-aalahooda. Video kugu sameeyey videogaas inay gadaal ka daawadeen laga yaabaa ay ku qanceen inta kiila ahaa. Waa kaasaa, insha Allah. Videogan wuxuu ahaa su-aalo yar yar oo liisoo weydiiyey. Inta badan, adi see ku dhacday inaa intaas kiilo noqotid? Adi see ku dhacday? Marka waa fahmi kartiin, lafo qof walba laftiisa gooni waaye, qof walba laftiisa culeys waaye, qof laftiisa khafiif waaye, qof dhirirka iyo miisaanka iyo wixii laysugu talagalay wax ka qaldan yahay, qof si waaye, insha Allah, qof murquu leeyahay. Ani horta 90% waxaan ii sheegayaa murqaa leeyahay. Murqahayga 50 waaye. Adi haa, murqahayga 50 waaye, murqa u badan yahay jirkeyga. Ebel markaa laakiin dietka bilaaba fuqtiga iyo fatka ku badnaa. Hadda laakiin waa faraxsanahay, murqahayga aaday u bateen, murqo waaweyn aa yeeshay. Meeshii fatka ka baxayna spirina iisoo galay, wax balaq balaqa malihi, jirkeyga nadiif qurux uu yahay, insha Allah. Haddii aad jeceshahay mar walba inaad iscaataysid, wax quli lahaa sport ku dadaal, ha ka caatoobin, ha ka caajisin. Markaa sport sameynaysid, macaa war walba dhahda. Ani waxyaaba aad ii dhibaa jiro, sida caloosha markii back spirinka la sameynaya, caloosha la sameynaya oo dhulka lugaha lagu qabto, xabad xabad loo seexdo, lugaha kale lugaha dhulka lagu qabto, gacmaha dhulka lagu qabto, caloosha kor loo hoos loo soo dejiyo, maaragteen, xabad xabadka loo jiifo. Markaas aad iigu daran macana hafgasiisay. Markaan joojin rabaan dhahaa, "No Xamdi, no, goal aad leedahay, goalkaaga ilaa ka gaartid ha joojinin." Wax yara kuu haray, waxyaabo kalaa maskaxda isaga programmiya, ma joojinayo ilaa iyo exercise ka dhamaado. Marka mar walba waxaa ku dadaashaa inaad waxa aad sameynaysid ee dhibka badan leh ee dheefkaaga dambeysa iyo farxad iyo qurux, insha Allah. Taladeeda taas waa, insha Allah. Haddii aad videogan ku heshay, thumbs up sii. Haddii aad ku cajabiyo, aad aaweesha dad aad jeceshahay inaad la share garaysidne, asxaabtaada la wadaag. Codka i xirma wax yar, waa arkosiin videoga. Bismillah. Wax badan haddaan hadlo codkaygu wuu isbedelaya, that's why biyahaygan waan haystaa. Wax badan 10 daqiiqo almost hadda hadlayay, marka codkayga xoogo isbedelayay, xabib xabib camal. Habeenna waa la marooya, xilligana wuu isbedela marka hurta hurta imaanaysa, fahanteen? Insha Allah kheyr badan aan rajeynayo. Soo dhawaada mar walbo, haniga iloobin haddii aad cusub tahay subscribe noo samee, dhiirigelin noo tahay, adigana faa'iiday ku tahay. Gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco mar walba video soo dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.